Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaarare soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta caawa, caawa iyo caalamka maxaa cusub? Calaykum wasalaam. Seeraar Hibo, Hibe England, Xayaad Jaamac, soo dhowow walaalo Xayaad, Allah cisag garyaqaan inaad isan weyne, soo dhowow. Salaad sare walaalo qaali. Aadan Saleebaan geesi geesi dhalay, soo dhowow. Cabdiraxmaan Muuse, soo dhowaada walaalayaal. Kala goyn walaalnimadu waa wehel. Soo dhowow walaal aqoon-yahan Cumar Shide. Eesh qiyaasak, calaykum wasalaam walaalo. Eesh qiyaasak, nimadu walaalnimadu waa wehel, walaalnimadu weligoodna weligoodna kala goyn, walaalnimadu waa wehel. Calaykum wasalaam walaalo Shara Ismaaciil, calaykum wasalaam. Cabdiraxmaan Muuse, soo dhowo walaalo. Wax bogaadin guurkaagu waa mataana laabteeno, farxaddaadu waa farxadaada, tayda annataydu waa taada, farxaddaadu waa farxaddayda, taydu waa farxaddaada. Qurbaawi, soo dhowaada walaalayaal. Axmed, soo dhowow. Guurkaagu waa mataana laabteenu, waa bogaadin guurkaagu waa mataana laabteenu, farxaddaadu farxaddaadu waa tayda, anna taydu waa taada, farxaddaadu waa farxaddayda. Heestu waa hees xigmaysan. Gabdhaba wehelku noqdo waynaha idinku deeqe, wanaagada buurteen noolaada weligii. Calaacalka ka dhacaya inanta Yurub geeyo waayahay. Waayahay, waa jaarsafool dhaqatay, waa la iska dhegaysanayaa. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baryaha waynu kala baadnay, dabkuna waa iga dhacayaa caawa. Galgacalkiinna iyo jacaylkaan idiin qabaan soo galay xilliga ah. Waxaan ka hadlayaa barnaamij aada u xiiso badan. Axmed Muumin Jaamac, soo dhowo walaalo. Waayo walaal, ma dhegaysanayo Muune Axmed Cali. Okay, waan jarayba. Calaykum wasalaam walaal Mascuud Ismaaciil Qurbaawi Faarax. Okay, soo dhowaada. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, aada iyo aad salaan qaaliyaan idinku salaamayaa dhammaan friendiskayga, faamiligayga, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maalin aada iyo aada u qiimo weyn ayaa runtii inagu soo socota oo qaali inagu ah. Waa 18-ka Mey. Maalintan 18-ka Mey waa maalin murugo iyo farxadba xambaarsan. Jiilkeenna dambe waxay u tahay farxad iyo badhaadho. Waxaynu ku damaashaadaynaa xornimada, nabadda, dowladnimada iyo xasiloonida ay SNM inoo keeneen baynu ku damaashaadaynaa. Jiilkii hore ee ummadda reer Somaliland waxay u tahay murugo iyo xasuus, oo waxay xasuusanayaan dadkoodii la xasuuqay ee naf iyo maalba la baabiiyey, ehelkoodii, waalidiintoodii, dadkii curyaamay, dadkii la xadbeelay, dadkii agoonta ah, dadkii aabbayaashood ku waayey. Xusuus bay u tahay iyo murugo. Haddana kama xuma ee waxay farxadda la qaybsanayaan shacabkooda maanta ku nool xornimada qiimaha iyo qaayaha leh iyo madax bannaanida aan cidna maseerkeenna iyo dowladnimadeenna aynaan uga daba fadhiisanayn. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin abaal gala waa la arkaase nin guda lama arko. Ceebteen ma aha, waa caadadeen. Sideedaba Geesigeenna waynu aasnaa, runtii ma qiimayno, waana mid aynu dhaqan aynu iska leenahay weeye in geesigeenna aynu aasno aynaan qiimayn. Marka uu dhinto ayuun baynu xabaasha ka dul calaacallaa, ka boogaadinaa, hebel geesi buu ahaa iyo hebel taariikh buu lahaa. Waxaa mudan qofka bila'aadankii inta uu nool yahay ayaa wuxuu u baahan yahay waxtar, boogaadin, mahadnaq iyo garab istaag. Waa inta uu nool yahay. Imise geesi ayaa daranyo ku dhintay oo runtii magaxumo iyo dhibaato inagaga tegay, walaa cadadnaa walaa xisabnaa. Qofka bila'aadanka ah sidiisaba waxa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaalaa, qofka addoonka kuu samafala aan u mahadnaqin anigana imuu mahadnaqin. Mahadnaqu waa shay qaaliya weeye, innaguna ma naqaane, geesigeenna waynu aasnaa, ceebteen maahe, waa caadadeen. Haddaba waxaan halkan ka boogaadinayaa dhammaan shuhaadadii SNM, mujaahidiintii SNM ee ku shahiiday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xornimadan aanu haysanno, meel ay joogaanba, qoysaskoodii iyo ubadkoodiiba. Waxaan ku salaamayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo boogaadin iyo mahadnaqba hawada ayaan u marinayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna sharaf iyo cisi iyo karaamo Ilaahay ha ku nooleeyo. SNM waxyaabaha lagu xuso waxaa ka mid ah dhowr qodob oo runtii taariikhda ay baal dahab ay ka galeen Afrika iyo caalamka oo dhan. SNM waxay ahaayeen dhalinyaris abaabushay oo ka bilaabantay 100 dhalinyar ah amba 100 wiilala oo ay ka mid yihiin Maxamed Xaashi iyo rag badan oo aanan caawa halka kusoo koobi karin. Dhalinyartaa 100kii waxay ka dhiidhiyeen xasuuqii arxandarrada ahaa iyo dulmigii iyo xaqdarradii iyo mataqaanaa bahdilaaddii iyo dhagxumadii shacabkeenna iyo dadkeenna lagu hayay bay ka dhiidhiyeen. Dhalinyar innagoo kale ah bay ahaayeen. Hadafkooda iyo himiladooduna waxay ahayd in ay ummaddan ka saaraan silica iyo xasuuqa iyo darxumada lagu hayo iyo gumaysiga oo ay xor ka dhigaan. Waanay ku guulaysteen, iyagoon lahayn qabiil, iyagoon lahayn ree hebel, iyagoon lahayn magac, iyagoon maamuus doonayn, oo dhuuxooda iyo dhiiggooda u huray qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba walaalayaal, waxa boogaadin iyo xusid mudan runtii mujaahidiinta SNM. Waxyaabaha lagu xuso waxaa ka mid ah in ay xoreeyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xoreeyeen naf iyo maal, bad iyo barriba maanta ay gacanteenna ku jirto, oo ay ka xoreeyeen dowladdii gaalada ahayd ee fawaaxishka ahayd ee faashilka ahayd ee axmaqa ahayd ee dulmiga iyo xasuuqa inugu haysay inay ka xoreeyeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee lagu xusaya SNM waxaa ka mid ah in ay ku dhawaaqeen qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan, oo u madax bannaan dowladnimadiisa iyo maseerkiisa, oo laga xukumo gudaha Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waa qodobka saddexaade, waxa ay ku dhawaaqeen dowlad amba qaran muslina oo lagu xukumo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, calan, dastuur, lacag, ciidan, baarlamaan, guurti iyo xukumad iyo shacbi mid ah ay isku keeneen ayaa lagu xusaa mujaahidiinta SNM. Run ahaantii waxaa laga helaa waa Ilaahay mahaddii weeye. Walaalayaal, sharaftan iyo cisigan iyo karaamadan iyo dowladnimadan maanta aynu ku faanayna waxaynu ka helnay dhallinyartii SNM dhiigoodii, nabaddan, dimuqraadiyaddan ilaa heer ay gaadhay doorashadu one man one vote, oo qof waliba isagoo shakhsigiisa ah oo cidduu doono dooranayo, isagoo xor ah oon cidna maseerkiisa iyo codkiisa aan marti uga ahayn. Waxaynu ku helnay mujaahidiintii SNM ee dalkan iyo dadkan xoreeyey. Waxaa xusid mudan oo taariikhda baal dahab u gashay Caalamka lama arag adduunyadan aynu joogno jabhad intay dal qabsatay muddo kooban oo 2 sano ah xukumaysay oo si dimuqraadiya ugu wareejisay shacabkii iyo aqoon-yahankii Jamhuuriyadda Somaliland, oo intay ku wareejisay tidhi muddadaasaan xukumayey, xilligiina wuu iga dhammaaday, waa kana igala wareega maseerkiinnii iyo dowladnimadiinnii, amni, xornimo, nabad, xasilooni, midnimo ayaan idiin keenaye. Waa jabhadda keliya ee Afrika iyo caalamka laga helay jabhadda SNM. Waxaa xusid mudan walaalayaal SNM oo lagu xuso runtii markii ay xoraysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa jabhadda keliya een marnaba aan xasuuqin shacabkii markaa ay gacanta ku dhigtay, awoodda ku qabsatay, aan xasuuqin, aan tacaddi iyo kufsi iyo gaboolfad aan ku samayn, ee intay nabad qaadatay iyadoo dadkeedii la xasuuqay, malaayiin dadkeedii inta la xasuuqay ayay jabhadda SNM nabad qaadatay. Waxay isku keentay dhammaan beelihii Somaliland, way nabadaysay, waxaana dhistay qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta geeska Afrika iyo caalamka ugu xasiloon, ugu nabad, ugu ammaansan, oo saqda dhexe aad makhraati ka tihiin in lacagta iyo dahabku ay waddooyinka ay wadhan yihiin. Runtii wax lagu qiimeeyo lama aqaano. Waxaa xusid mudan jabhadda SNM oo lagu xasuustaa waa jabhaddii keli ahayd ee hubkii laxaadkaa leh ee maanta qarankeenna aynu ku difaacayno iyo ciidankii si gobonnimo iyo geesinimo leh, iyagoon xuquuq aasaasiya, mansab, lacag iyo mataqaanaa adduun aan ku xidhin, si geesinimo leh oo sharaf iyo cisi leh oo gobonnimo leh ugu wareejiyey xukuumaddii markaa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka mid ahaa Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, guutadii ugu horreysay ee markaa biladda dahab, biladda geesinimo qaadatay, guutadii ugu horreysay oo la odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la odhan jiray guutada, guutadii uu hogaaminayey, allahuma salli calaa Maxamed, uu hogaaminayey Xasan Ciise Jaamac, guutadii uu hogaaminayey magacii baa iga yaro lumaye, guutadii ugu horreysay ayay ahayd. Halkaa igu soo qoro qofkii garanaya guutada. Guutadii Sancaani, Sancaani bay ahayd. Guutadii Sancaani waxay ahayd guutadii uu hogaaminayey guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii SNM, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, iyo suldaankiisii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ku guulaystay inay moodhal u noqdaan oo lagu daydo dhammaan jabhaddii SNM in ay si xor iyo xolaal oo geesinimo leh ugu wareejiyaan guutadii ugu awoodda badnayd iyo hubkii ugu badnaa 1900 markii la aas-aasayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha u naxariiso Mujaahid Xasan Ciise Jaamac iyo Suldaan Maxamed Suldaan Rooble, runtii baal dahab bay ka galeen. Waxaa xusid mudan inay qeyb libaax ka qaateen, haa, Sancaani bay ahayd, inay qeyb libaax ka qaateen, waxay qeyb libaax ka qaateen SNM qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aas-aaskeedii, aas-aaskii ciidanka qaranka, aas-aaskii dhaqaalaha, aas-aaskii nabadda, aas-aaskii mataqaanaa horumarka iyo wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa wax la xuso ah oo runtii la boogaadiye ah jabhadda SNM inay tahay jabhaddii ugu lexjeclada badnayd ee dalkii ay xoraysay aanay gacanteeda ku burburin, ee si nabad ah oo dimuqraadiyad ah oo mataqaanaa aada iyo aada u qurux badan heerkaa maanta aynu taagannahay kusoo gaadhsiisay. Run ahaantii, haddii aynu qiimayno jabhadda SNM jabhadihii la midka ahaa, waxaa la mid ahaa jabhadaha SNM jabhado badan oo Afrikaan ah oo runtii markii ay xoreeyeen dalalkooda haddana dib u xasuuqay oo dalkay gacantooda ku xoreeyeen burburiyey: Uganda, South Africa, Kenya, Etoobiya, Tanzania. Geeska Afrika haddaynu nimaadno, dowladdan taagta daran ee Soomaaliya waxay la mid ahayd jabhadihii SNM. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf iyo jabhaddii Jenaraal Caydiid. Markan isbarbar dhigo jabhadaha.
SNM iyo labadaa jabhadood waa kaaf iyo kala dheeri. Somaliland jabhadda SNM sidaa uga qayb qaadatay horumarka, dib u heshiisiinta, qarannimada, aas-aaskii dowladnimada, dhismihii ciidanka, maxaa ku dhahay, kaabayaashii dhaqaalaha iyo labadaa jabhadood haddii aan isku eego, tusaale ahaan jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid waxay isku dilayeen anaa xukumi iyo anaa xukumaya, oo malaayiin shacbiyo masaakiina oo reer Muqdisho ay u baabiiyeen, oo intaasoo hantiya ay u burburiyeen, oo nus milyuun ay u barakiciyeen, oo maanta cawaaqib xumadaa Soomaaliya ay ku jirta laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid in Cabdilaahi Yuusuf ciidamo Etoobiyaan ah iyo ciidamo Maraykan oo gaalo ah shacab masaakiina uu adeegsado oo uu dekan dekan ka dhigo. Waxaa laga dhaxlay koonfurta Soomaaliya markay ku heshiin waayeen labadaa jabhadood in taladoodii iyo xukunkoodii ay ka wareegtay oo ay la wareegtay Qaramada Midoobay, IGAD, Kenya iyo Etoobiya. Runtii marka laysbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaa laga dhaxlay jabhadda federaal baa laga dhaxlay, maamul goboleedaa laga dhaxlay, waxaa laga dhaxlay kala qaybsanaan, dagaal sokeeye. Runtii aad aragtaan maanta Soomaaliya halkay ka soo kaban laadahay waa kaaf iyo kala dheeri. In lagu ammaano oo lagu boogaadiyo oo loogu mahadnaqo jabhadda SNM runtii way naga mudan yihiin. Maanta waxa ayaan darro ah naafadoodii iyo agoontii iyo mujaahidiintii SNM waxa ku dhacaya makhraati ayaad ka tihiin. Abaallaawayaal baynu noqonnay, jasaar baynu noqonnay, waxaynu noqonnay dad xun oo kibir badan oo runtii nimcada iyo milgada iyo dowladnimada dhalinyarta SNM ay dhiiggooda iyo dhuuxooda u shubtay marnaba aan runtii aan qiimaynayn. Waxa cay ku dhacaya waad arkaysaa jabhadda SNM shalay markii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ilaa Gabiley taankiska iyo madaafiicda lagu garaacayay, hal qof wuu haleeli waayey koobiya inuu sii qaato, wuu haleeli waayey, kabihii ayuu haleeli waayey. Waxa uu kala baxay isaga oo aan kabna lulaya kabna laalaadinaya naftiisii oo keliya. Xitaa dadka qaar baa waalidkoogii haleeli waayey. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo guud ahaanba Somaliland raggii xoreeyey waa raggaa maanta inagu dulman ee la caayayo ee la bahdilayo ee carruurtoodii iyo ubadkoodii aan cidi ogeyn. Haddana cidnaba godob iyo colaad uguma qabaane, waxa ay ku qanacsan yihiin midhihii ay beereen in maanta innagu aynu guranayno oo aynu si xor iyo xalaal ah aynu ku damaashaadayno nabadda iyo horunimada ay noo keeneen. Walaalayaal, waxa ayaan darro ah in dad badan ay ku hadlaan afka faqashta. Dad baa waxay ku odhanayaan markaad SNM soo qaado, SNM waa laga soo gudbay ee dib haynoogu celinin. Runtii waa hadal aada u liita, waa afkii faqashta, waa dadka ka xun libinta horumarka iyo geesinimada SNM muujisay. SNM waxay ahayd raggii dhalinyarta ahaa ee waddada ku riday iyagoo 100 qofa intay aas-aaseen ururkii SNM naftooda u huray ee dowladdii dhammayd ee aada ogeydeen ee intay awood iyo hub haysatay aad arkayseen muddo kooban meel ay martay lagu waayey, iyagoo oo kabala ay kaga baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Faqashti waa raggii Afweyne, Morgan, Gaani, Cali Samatar iyo Tuke, raggii faqashta ee axmaqiinta ahaa, gaalada ahaa ee dadkeenna sida arxandarrada maxasta u xasuuqayey goor aan habeen ahayn maalin ahayn daqiiqad kaga saaray Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxa ayaan darro ah dhalinyarta maanta ku canaananaysa mujaahidiinta qiimaha iyo qaayaha leh ee caalamka iyo Afrikaba baal dahab ka gashay dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland gaadhsiiyeen. Dhalinyar badan oo cudur ku dhacay oo qabiilaystayaal ah oo kala saaraya baad arkaysaa oo SNM maanta ku canaananaya waxba noomay qaban. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, markaad noloshii ka dhacday, markaad naftaadii balwad iyo qaad aad ku mashquulisay, markaad dalkaagii, dadkaagii iyo nacday deegaankaagii ee dadkii wax ku soo baray iyo nabadda aad haysato Halkii adigu aad dalkaaga wax soo saarkiisa, sharaftiisa, diintaada iyo dalkaagaba aad difaaci lahayd, aad ka tahriibtay eed adigu noloshii ka dhacday. Waa ayaan darro rag dhalinyar ahaa oo maanta milgada iyo sharafta iyo dowladnimada aynu ku faanana inoo keenay inaad haddana ku canaanato maxay shaqo noogu abuuri waayeen. Dhaxantu waxay ka soo dhacday waa xaggaaga, noloshii baynu ka dhacnay. SNM dalkan iyo dadkan taariikh bay ku leedahay, baal dahab bay ku leedahay, waxay ku leedahay runtii abaal aan la koobi karin oo ilaa waaga aakhira aan u hayn doono. Nin raggii wuu yaqaanaa, nacasna loo sheegi maayo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mujaahidiinta SNM meel ay joogaanba ha la boogaadiyo, magacooduna yaanu lumin, ha la ixtiraamo haddaydaan wax kale u qabanayn, u mahad celiya, qiimeeya, kibirka iyo qabyaaladda ka daaya. SNM hal bay ahayd, may kala lahayn reer, may kala lahayn mujaahid, may kala lahayn saqiir iyo kabiir, dhammaantoodba hadafkoogu wuxuu ahaa meel maanta midhaha aynu guranayno inay soo dhiciyaan. Walaalayaal, rag badan oo maanta Hargeysay nala jooga oo Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu dhaliilaa inuu xasuuqay dad. Waxa ayaan darro ah inta laynaga afbadiyey in miidhiyaha brobaganda iyo dacaayad iyo been aan jirin laga akhrinayo. Muuse Biixi haddii uu cid la dagaalamayay, wuxuu la dagaalamayay faqash, wuxuu la dagaalamayay cadowgeennii, wuxuu la dagaalamayay dadkii uu kumaakumkii uu gacantiisa ku aasay. Muuse Biixi Cabdi dadkii laayay buu la dagaalamayay. Dadka maanta magac u sameynaya le Muuse waa gacanku dhiigle, hadduu gacanku dhiigle yahay, wuxuu gacanku dhiigle u ahaa qarankan iyo milgadan aynu haysanno, wuxuu gacanku dhiigle u ahaa faqashtii ina xasuuqaysay ee ina baabiinaysay. SNM way jiraysaa, way jirtay, waanay jiri doontaa weligood. Nimanka dhiyaasbarada ah iyo nimanka maanafeestada ee calooshooda shaqaystayaasha ah ee markii SNM naf iyo maalba u huraysay qarankan maanta doonaya in la isbarbar dhigana, waa habeenkii xalaayo tegay. Dembi bay nagu noqonaysaa, xaqdarray nagu noqonaysaa inaan Ciro iyo Muuse Biixi isgarab dhigno, inaan Faysal iyo Muuse Biixi isgarab dhigno. Qof walba waa in lagu qiimeeyaa qiimaha dalkan iyo dadkan uu leeyahay. Muuse Biixi wuxuu ku soo baxayaa sharafta iyo milgada iyo taariikhda dalkan iyo dadkan uu soo galay. Muuse Biixi waa ninkii kumaankumka qof ku aasay gacantiisa ee daabulayay dhaawaca ee mas-uulka ka ahaa Daroor iyo Dulcad dhammaan qaxoontiga. Haddaan SNM jirin, reer Sheekh Isxaaq lama arkayn, waayo waxaa la rabay dabargoynta reer Sheekh Isxaaq. Haddaba walaalayaal, FIFA SNM baanu leenahay. Ninkii SNM nacab waa faqash, ninkii SNM dhaliilaya waa faqash. SNM waa luul, waa dahab, waa dheeman. SNM qiimaha ay nagu joogto ninkii garanayuunbaa garan kara, ninkii garanaya caqli leh ee wax fahmayuunbaa garan kara. SNM baal dahab bay kaga jirtaa taariikhda iyo geeska Afrika iyo caalamka oo dhan. FIFA SNM baan leenahay. Ha laga daayo cayda, ha laga daayo qabiilka, ha laga daayo dhagxumada iyo aflagaadada. Maanta waa dimuqraadiyad. Haddii Muuse wax xasuuqayo, kumaankun buu gacantiisa ku aasay reer Sheekh Saxaaqo oo ehelkiisiiya. Awood wuxuu u leeyahay maanta inuu aarsado, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Gobonnimuu qaatay. Shacabkii inta badan ay raacsanaayeen faqashta intuu isku keenay buu walaaleeyuu mid ka dhigay. Dowladdaasaanu dhisay Muuse Biixi Cabdi. Maanta hadduu aarsanayu dadkiisii u aarayana, kumaankumkii uu gacantiisa ku aasayna cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin gobonnimada, gacannimada, wada dhalashada, xididnimada, xigaalnimada, jaarnimada iyo islaamnimada ayuu xeerinayaa. Ilaahay baana u aaray, Ilaahay baana u aari doona. Wixii laynaga galayna waa taa maanta Soomaaliya ka kicila. Haddaba Samaroon waa dad walaalaheenoo goba weeyi. Annagu haddaanu isdilniyo haddaanu iscaynaba, Ilaahay baa iskaayo baday. Ciise, Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, waa dad isjecel. Waxa ka xun Samaroon nimanka Hartibaa ka xun, Dhulbahantiyo Warsangeli oo hoosta faqashka ah, Daarood iswada raacayo. Maanta cadowgeennu waa Daarood.
Cadowgeennu waa Daarood, walaa Dhulbahanta, walaa Warsangeli, walaa Ogaadeen, walaa Mareexaan, walaa Majeerteen. Dhammaan magaca Daarood israaciyo. Ragga miidhiyaha taagan ee naxaqiraya, ee maamul goboleedka inagu sheegaya, ee khayraadkeena la dagaalamaya, ee Somaliland ma jirta iyo SNM baa waxa suuqday iyo dad baa la haystaa iyo miidhiyaha la taagan, all of that, walaa Harti, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Mareexaan, walaa Ogaadeen, gebi waa faqash weeye. Laakiin Samaroon, Ciise iyo maxaan ku dhahayey reer Sheekh Isxaaq waa walaalo. Haddii Dhulbahantiyo Warsangeli ay qunyar joogi waayaanna, dhulku ma guurayo, iyagaa guuri doona. Si dhab baana loola ficiltami doonaa, gacantaa la marin doonaa. Wallaahi bilaahi tollah. Daraasad baanu samaynaynay, daraasad ayaan samaynaya iminka nimanka miidhiyaha ka dooda ee naxaqiraya. Doodii ugu dambaysay ee Kalsan laga qabtay, Kalsan doodii laga qabtay, nin Dhulbahanta buu ahaa, Hartiya oo ka soo jeeda Buuhoodle, ee la doodayay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye la doodayay. Wuxuu ku hadlayay waad arkaysay. Nimanka mar walba inala dagaalamaya, ictiraafkeena la dagaalamaya, jiritaankeenna diidan ee Somaliland xaqiraya, xaasidnimada iyo munaafaqada inala daba socda waa Dhulbahantiyo Warsangeli. Oloftaa Daarood isku gee. Waayahay, SNM ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Haddaba qiso yaroo xanuun badan baan idinka sheekaynayaa, walaalayaal. Qiso yaroo xanuun badan ayaan idinka sheekaynayaa. Hooyo ka mid ah hooyooyinkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay xasuuqii arxandarrada ahaa ee gaaladii Afweyne iyo Faqash ay u geysatay dadkii muslimka ahaa, gobta aan waxba galabsan. Hooyo Aamina waxaa la odhan jiray. Hooyo Aamina maskaxda ayay ka xanuunsatay. Hooyo Aamina waxay ku weyday xasuuqii arxandarrada ahaa ee gaaladu inoo geysatay saygeedii, 7 carruur oo ay dhashay iyo hooyadeed iyo aabbaheed bay ku weyday hooyo Aamina. Hooyo Aamina waxaan kula kulmi jiray dhakhtarka weynaa Hargeysa ayaa waxay ku iibin jirtay khudrad. Hooyaday bay is ag fadhiisan jireen. Markan hooyaday u imaado ayay ii yeedhi jirtay hooyo Aamina. Waxay uga odhan jirtay, "Kaale hooyo, agteeda soo fadhiiso." Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo Aamina markan soo ag fadhiistay aad bay u oyday. Runtii maskaxday wax ka noqotay, haddana way shaqaysan jirtay. Gabadh cilmi iyo caqli labay ahayd, laakiin dowladdii faqashta ahayd ee arxanka darnayd ee gaalada ahayd ay saameyn ku yeelatay. Hooyo Aamina way ilmaysay. Waxay igu tiri, waxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Hooyo Aamina waxay igu tiri, 7 wiil, 7 carruur oo aan dhalay mid ka mid a ayaa waxaa la odhan jiray Cabdiqaadir. Aad baad iskugu eegtihiin markaad qoslayso iyo marka aad hadlayso, isku magacna waa tihiin. Markan ku arkaba waan soo xasuustaa carruurtaydii. Dabeedna waan murugooday, aad iyo aad baan u qiirooday. Waan yaraa, 2000 99-kii ilaa 2000 meelahaasay ahayd. Dabeedna waxaan ku idhi, su-aal baan weydiiyey hooye Aamina. Hooye Aamina waxaan ku idhi, "Hooye, mee ubadkaagii iyo ninkaagii, maxaa ku dhacay?" Dabeedna taariikhdeedii oo kooban ayay hooye Aamina iga sheekaysay. Hooye Aamina waxay igu tidhi, "Waxaan ahaa gabadh runtii nasiib leh oo ka dhalatay reer qaniya, Ilaahay hanti iyo maalba siiyey." Hooye Aamina waxay tidhi, "Aabbaha iyo hooyaday keligay bay i dhaleen. Waxaanu deganayn magaalada Hargeysa, xaafadaha Goljanno." Runtii hooye Aamina waxay ii sheegtay in dadka reer Somaliland, khaasatan dadka reer Sheekh Isxaaq, ay ahaayeen dadka ugu qanisan Soomaali, ugu dhaqanka wanaagsan, martida aada u sooriyeeya. Guri waloo Hargeysa ka mid ah waxa yaalla, bay tidhi, subagii, cambaaburkii, malabkii, muqumadii iyo gasiinkii kale ee la cunayey. Reer reer u baahnaa may jirin, bay tidhi hooye Aamina. Dadka reer Somalilandna saddex bay u qaybsanaayeen, bay tidhi.
Dad xoolo dhaqato ah, dad beeralaya iyo dad ganacsato ah. Dadkii ganacsiga ugu hor bilaabayna waxa hayeen bay tidhi dadka reer Sheekh Isxaaq oo waxaa la odhan jiray Idoor. Markaa waxay tidhi waxaanu deganeen xaafadda Goljanno, hooyaday beere iyo adhi iyo xoolaba way lahaayeen, aabbahayna ganacsadu ahaa oo wuxuu ka shaqayn jiray bay tidhi Cadan iyo Hargeysa ayuu kala safri jiray. Hooye Aamina waxay tidhi markaan weynaaday ayaa waxaa waxbarasho laygu diray dalka Yaman, magaalada Cadan aan waxbarasho u aaday, waxbarasho diiniya iyo mid maadiyaba. Waxay ii sheegtay hooye Aamina dadka reer Somaliland inay ahaayeen dadka dunida loogu jecel yahay ee meel walba laga soo dhoweeyo, la qiimeeyo, maadaama ay dad qaniya ahaayeen. Halkii baan waxbarashadii in muddo ah ku jiray bay tiri hooye Aamina. Hooye Aamina iyadoo waxbarashadii ku maqan magaalada Cadan ayaa dowladdii Afweyne la wareegtay bay tiri taladii, awood ay ku qabsatay. Dabeedna waxay bilowday hanti wadaaggii. Waxaa lagu dilay bay tiri hooyaday iyo aabbahay, xoolahoo iyo hantidoodiina waa lala wareegay. Waa magaalada Hargeysa, waa wakhtiyadii dhallinyartii Ufa la xidhxidhayey, waa wakhtiyadii caburinta iyo xasuuqu bilaabmay bay ahayd. Dabeedna waan iman kari waayey bay tiri magaaladii Hargeysa. Waxaan ku guursaday bay tiri hooye Aamina magaalada Cadan, inaan ilmaadeernahay oo isaguna waxbarasho ka bilaabay Cadan, ganacsadana ah oo u kala gooshi jiray Hargeysa iyo Cadan. Halkii baan ku dhalay bay tidhi toddobada carruuraba oon deganaa, nolol raaxalaan ku noolaa bay tiri hooye Aamina. Dabeetana muddo 10 sanno ah markaan deganaa ee toddoba carruura ku dhalay ayaa aniga iyo ninkaygii waxaanu goosannay hantidii hooyo iyo aabbo ay ka dhinteen ay faqashtu dishay inaannu u nimaadno oonu guryihii dhisno, meheradihii aanu gacanta ku qabanno. Sidii baanu ku nimid bay tiri magaalada Hargeysa. Bakhaar weyn baan ka furtay suuqa hoose. Magaalada Hargeysana waxay u badnayd ilaa suuqa hoose ilaa Goljanno. Sidii waxay ahaataba hanti wadaaggii baa imid. Habeenkii guryaha lagala bixi jiray bay tiri ragga. Ninkaygu markuu safarka ka yimaada muu bixi jirin, guriguu ku jiri jiray. Haddii la arka amba la maqlana waa lala bixi jiray, marka uu dhoofayo mooyaane muu bixi jirin bay tiri hooye Aamina. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada u ahayd hooye Aamina waxay u kallahday suuqii, meheraddii bay ku kallahday. Meheraddii markay ku kallahday hooye Aamina, meheraddii bay furtay, carruurtii quraacdii iyo odaygeedii way siisay. Markaa odaygeedu safar buu ka yimid oo guriguu joogay, manuu bixi karayn oo faqashta ayuu ka baqayey. Dabeetana hooye Aamina suuqii iyadoo joogta oo bakhaar ka iibinaysa ayaa waxa bilaabma bay tiri hooye Aamina duqayn iyo madaafiic baa bilaabantay. Dadkii argagax baa ku dhacay. Nin walba amba gabadh waliba oo meherad haysayba way carartay, qof walbana xaggii gurigiisu ka xigay iyo ubadkiisiibuu u cararay. Hooye Aamina sidaynu hore u sheegnay, hooyadeed iyo aabbaheed waxaa lagu dilay hanti wadaaggii, xoolo badanna waa lagala wareegay. Dabeedna taangiyadii iyo duqayntii baa bilaabmay bay tiri, way xoogaysteen. Gaadhi baan wadan jiray tiri oon ku iman jiray gurigayga, nolol aada u heersanaysaan ku noolaa, carruurtayda iyo ninkayga farxad baanu ku noolayn. Waxaan ku ilaaway hooyada iyo aabbahay, carruurtayda iyo ninkayga. Waxay sidii ahaataba halkii baan ka soo cararay bay tidhi. Bakhaarkii waan xidhay. Bakhaarkii markaan xidhay ayaan waxaan soo qaatay bay tidhi shandad yar oo ay ku jireen lacag yaman, lacag yamani, lacag yamani iyo in dollar ah. Lacagtii kale iyo alaabtii siday u dhammayd waan ka soo baxay tidhi, xaggii gurigaan u soo cararay. Hooye Aamina iyadoo aada u naxsan, shacabka reer Somaliland khaasatan Hargeysa iyo Burco iyo dadka degaa dad iska qaniya bay ahaayeen, dad aan rafaad iyo dhibaato iyo qax iyo silicaan arag bay ahaayeen. Argagax bay ku noqotay. Calaa ayi xaal, hooye Aamina way soo Carartay ilaa suuqii hoose ilaa Goljanno. Duqayntii way xoogeysatay, madaafiicdii way xoogeysteen. Hooye Aamina waxay timid markaa gurigeedii oo uu madfac ku dhacay. Argagax bay ku noqotay hooye Aamina, ama kaag iyo shoog baa ku dhacay. Runtii naxdin saamaysay oo xitaa maskaxiyan saamaysay bay ku noqotay. Hooye Aamina waxay ahayd gabadh cilmi leh oo diin leh, saaxiibad salaada, Ilaahay iyo qadarka aaminsan. Gurigii oo markaa madfac ku dhacay bay soo hor istaagtay. Markay soo hor istaagtay ayaa madfacu dhinac buu ku dhacay, ayay albaabkii iska furtay, gudahay u gashay hooye Aamina. Gudaha markay u gashay ayaa waxay la kulantay hooye Aamina toddobadeedii carruur ahaa iyo ninkeedii oo meyda oo googo-ay ayay la kulantay. Argagax bay ku noqotay, ama kaag bay ku noqotay, fajicisay ku noqotay. Cid u garaabaysa iyo cid u qayshanaysa iyo cid ay wax u sheegayso oo aan Ilaahay ahayni may jirin. Hadal keliya iga soo baxa bay tidhi hooye Aamina, waxaan idhi: laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahayow, awood bay noo sheeganayaan, maxay sida noogu gelayaan? Dad masaakiinaanu nahay. In yar kadib hooye Aamina oo ka yaaban dhibaatadii meesha ka qabsatay ayaa waxay maqashay cod ka baxaya qolalkii mid ka mid ah. Qol dhinac dunsan bay albaabkii furtay. Waxay aragtay carruurteedu waxayaan toddoba, saddex hablood iyo afar wiil bay ahaayeen. Wiilashii mid ka mid ah oo markaa intuu filiidhkii ku dhacay calooshii ka soo dhacday oo calooshii garab taallo, ilmihiina uu waraaqmayo oo uu cabaadayo, ama kaagii argagax baa ku dhacay. Meel ay wax ka bilowday weyday. Cid isku joojinaysaa may jirin, cid is eegaysaa may jirin, qof waliba naftiisuu la baxsanayey. Hooye Aamina qolalkii qolol ka mida ayay gashay. Laba go' bay ka soo qaadatay. Labadii go' ayaa xaggii ilmahay u dhaqaaqday, calooshu ka soo dhacday. Ilmihii yaraa ayay gu'ii labadii go' mid ka mid ah calooshii intay dib ugu celisay ilmihii ay ku xidhay. Calooshii intay dib ugu celisay ayay ilmihii oo sakaraad ah oo runtii aan halkan gaadhayn ay ku xidhay. Hooye Aamina inan yar bay ahayd, nolol raaxalay ku noolaayeen. Aabbaheed iyo hooyadeed waxaa lagu dilay hanti wadaaggii. Toddoba carruura iyo usaygeediina meeshii bay ku weyday. Ilmihiiyo markaa meyda aan meydna ahayn, nolol iyo geeri u dhaxeeya ayay gu'ii ku xidhay, way xambaaratay. Meeshii wejigeedu ahayd ayay hooye Aamina ka baxday. Meeshii wejigeedu ahayd ayay hooye Aamina ka baxday, iyadoo ilmihii yaraa ee aan nolol iyo geeri mid u dhaxeeya aanay jirin intay calooshii dib ugu celisay ayay dhabarka u ridatay. Dhabarkay u ridatay. Gol janno waad aragteen, qofkii reer Hargeysa a garan kara. Gol janno waad aragteen, laagta ka baxday ka baxday, madaafiicdii iyo duqayntu way socotaa, meydku meesha waa waran yahay. Laagtii bay ka baxday, Masjid Alnuur bay ka baxday. Weligeed may lugayn, weligeed may rafaad may arag, inan yar bay ahayd. Halkii bay kala baxday ilmihii oo nolol iyo geeri u dhaxeeya. Dhiiggii ilmaha ka baxay way ku maydhatay. Masjid Alnuur bay ka baxday, Jaamac Gunti Xeraawr bay halkaa ka baxday, waddada Ofya Aakhiray dhinacaa kaga dhacday, waxay halkaa kaga dhacday buurta Sheedaha, waxay xaggaa kaga dhacday biyo shiinihii. Hooye Aamina 7 habeen iyo 7 maalmood ayaa waxay xambaarsanayd ilmihii calooshu ka soo dhacday ee ka soo hadhay toddobadii carruur ahaa ee dhashay, iyadoo inan yara oo jab iyo silic iyo rafaad midna arag oo ay la kacaakufaysay Oo cid gacan qabata iyo cid u gargaartaanay jirin, oo nin waliba naftiisa la baxsanayo. Diyaaradu waxay duqeynayeen shacab bay ahaayeen, madaafiicda waxaa lala dhacayay shacab bay ahaayeen. Meesha waxaa la waday waa dabargoynta reer Sheekh Isxaaq bay ahayd. Dhulka in laynagala wareegaa la rabay. Hooye halkiibay ka baxday. 7 habeen iyo 7 maalmood bay u socotay ilaa iyo Biyashiinaha iyo xaafadii Goljanno. Dhulku sidan iminka uu yahay ma ahayn, wadalaag iyo wadakayn buu ahaa. Waraabaha iyo xayawaankaa ka buuxay meesha. Ilaahay ayuunbay tala saaratay. Hooye Aamina miyirkeedu ma joogin, meel ay maraysay isma ogeyn, madluum bay ahayd. Yacnii way dhala rogatay, maskaxdeedu ma taagnayn. Khaydkii baa jaray. Marka ay ku dhadhowdahay Biyashiinaha ayaa ilmihii toddobaad ee calooshu ka soo dhacday dhabarkeeda uu ku go'ay, isagoo meyday. Haddana 4 habeen iyo 4 maalmood sii xambaarsanayd ilaa Geed Deeble. Geed Deeble markay in yar u jirtay ayaa hooye Aamina itaalkii gabay, awooddii gabtay, dhaqaaqi kari weyday, takhaashami kari weyday. Ilaan wax garaabaya, ilaan cid isku joojinaysa, nin waliba naftiisu la ildarnaa. Geed hoostii bay ku dhacday. Haddana 3 cisho iyo 3 maalmood ayaa ilmihii meydka ahaa iyo iyadiibaa isdul yaalay hooye Aamina. Runtii qiso aad iyo aada u xanuun badan ayay ahayd. Halkii ayaa isdul yaaleen. Markaa dadkii yaacayay dad ka mid ah ayaa meesha kusii dhaafay. SNM markaa iyagoo dagaalamaya ayaa waxa ay daabulayeen oy gurayeen dadka barakaca ahaa, oo ay u tilmaamayeen waddooyinka iyo dhinaca Dulcad, amba baabuur ha ku guraan amba ha lugaysiiyaane, oo ay meydka iyo dhaawaca gurayeen. Dabeedna Geed Deeble ayaa waxaa imid Muuse Biixi Cabdi iyo rag SNM ka mid ahaa oo laba gaadhi wata. Dabeedna dad ka mid ah ayaa u sheegay in qof dumara oo weliba da'yar ay halkaa ku dhibaataysan tahay. Hooye Aamina waxay ugu tala gashay markaa inay ubadkeedii iyo ninkeedii iyo hooyadeedii iyo abbeed raacdo. Naf way ka quusatay, nolol way ka quusatay, yacni way isdhiibtay. Markaa meel alla meel ay maraysa iyo meel ay joogtaa ma jirto. Dabeedna Muuse Biixiyo rag SNM ka mid ahaa markaa Geed Deeble yimid oo dadkii markaa barakac ahaa meesha ka daabulayay ayaa loo sheegay. Muuse Biixi Cabdi gaadhigii buu halkii ka soo kaxaystay. Hooye Aamina oo 3 habeen iyo 3 maalmood iyadiyo meydkeedii ilmaheedii toddobaad isdul yaallaan buu isla meeshii ugu yimid. 2 saacadood buu ooyiyey. Dhacdadii ugu naxdinta badnayd baana ahayd ee Muuse Biixi soo marta runtii. Halkii buu ka qaaday, meydkiina meeshiibuu ku aasay, hooyadiina wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Dulcad buu geeyey. Hooye Aamina waxay goosatay in aanay nolol ku noolaanayn, xusuustuna aanay ka go'ayn, ee ay la shahiido SNM, ay SNM la shahiido. Muuse Biixiya bay raacday, SNM-ta bay ka mid noqotay. Iyadoo maskaxda wax ka noqotay oon miyirkoogu joogin ayaa waxay ku addimaysay xaq, xaq ayay ku addimaysay. Hooye Aamina saameyn xooggan bay ku yeelatay. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa walaalayaal, dadka sidaa loo gelayay maxay galabsadeen? Yay wax ka dhimeen? Hooyadaasoo keliya may ahayna, malaayiin bay ahaayeen hooyooyina oo ubadkoodii iyo dadkoodii iyo ehelkoodii ku waay. Maxay galabsadeen? Dowladda waxaa samaynaysa ma muslim baa? Islaamnimada xaggay ka soo gashaa? Carruur iyo haween iyo dad maxase qaabkaa ula dhaqmaysa? Islaamnimada xaggay ka soo galaan? Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hooye Aamina sidii bay ula socotay SNM oo ay meydka u dhayeysay oo ay dhaawaca u guraysay, waxaanay ku dacwoonaysay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Iyadoo aan is ogeyn, mar walbana waxay xasuusanaysay hooyadeed, aabbaheed, toddobadeedii carruur iyo saygeedii. Walaalayaal, qarankan aad arkaysaan dhayal laguma keenin. Kumaan kun haween iyo carruur iyo rag bale baa lagu waayey oo sida arxandarradaa loo xasuuqay. Dadka sheegaya dowladdii Soomaaliya u doodaya, reer Soomaaliya u doodaya lee dad Soomaaliya lala dagaalamayay, waa dad cadowa, waa faqashtii weeyi. Dadkaynu la dagaalamanay muslimna may ahayn, Soomaalina may ahayn, dad jaahiliina oo gaalo ah oo arxan daran oon innaba walaalnimo iyo islaamnimo xeerinayn bay ahayd. Hooye Aamina markii dalka lagu soo noqday keligeed bay noqotay, noloshii baa cidlaysay, naafadii SNM iyo carruurtii iyo agoontii lama daryeelin. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa waxay ku iibin jirtay in yaroo khudrada, waa halkii aan kula kulmay. Marmarna maskaxda ayay ka xanuunsan jirtay oo waxaa lagu xidhi jiray jeel magnuunka ah dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Aakhirkii hooye Aamina waxay ku dhimatay waalidii iyo dhibaatadii ay kala kulantay qoyskeedii iyo sidii arxandarradaa loo galay. Waxay ku dhimatay hooye Aamina darxumo, waxay ku dhimatay daranyo, waxay ku dhimatay silic iyo saxariir, waxay ku dhimatay ciil bay ku dhimatay, ciil ayay ku dhimatay. Hooyooyinka qaar nool baa maanta jira oo ubadkoodii lagu horgogowracay oo raggoodii lagu horgogowracay. Dadka maanta Soomaaliya ka hadlaya waxa weeye inay hooyooyinkaa ayaanay ogeyn siday uga xumaanayaan, siday uga xumaanayaan. Markii dalka lagu soo noqday, carruurtii, agoontii iyo dadkii la xasuuqay lama eegin. Gobonnimo iyo iska dhaadhicin iyo dowladnimo iyo waxbaa lagu kacay. Maanta abaal yaa jarcid uguma qabta SNM, waa taa lagu caayayo. Naafadii SNM iyo carruurtii agoontaa iyo dadkii la baabiiyey, hantidoodii iyo guryahoodii la baabiiyey, cidiba dib uma eeginba. Daranyadii iyo silic iyo darxumadiiba ayay ku dhinteen. Weliba cay iyo aflagaado ayaa u dheer, cay iyo aflagaado ayaa weliba u dheer. Iyo in maanta Soomaaliya wadahadal lala galay, dadkaa la xasuuqay, maatidaa la baabiiyey, hantidaa burburtay, waxaa la weydiiyaa oo maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay soo taagi doonaa raggii Xamar geeyey, Xamar raggii dowladnimadeenna geeyey ayaa horta Ilaahay weydiiya. Kuwaasi waa gaalo oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiin waxa dembigaa isqaba kuwii Xamar geeyey dowladnimada ee in sidaa loo xasuuqo goostay. Waxa ayaan darro ah maanta in laga doodayo Somaliland way jirtaa iyo way jirtaa. Waxa ayaan darro ah maanta in faqashtii inanku adeerka Afweyne u ahaa Farmaajo uu Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo uu ka doodayo. Sidee buu uga doodaa? Sidee buu uga doodaa? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba qaladkaa waxay naga galay oo dembigaa mas-uul ka ah nimanka Xamar geeyey ee haddana mar labaad walaaltaahayee hadalka la gelaya. Dadka gaalada ah ee wuxuushta ah ee axmaqiinta ah ee jaahiliinta ah ee cadowga ah dadka mar walba walaal ka dhiganaya. Hooyooyinka maxaa loogu abaalguday? Maxay ubadkoodii ku waayeen? Maxay raggoodii ku waayeen? Maxay hantidoodii ku waayeen? Waay, maxay ku waayeen? Maxay ku waayeen? Weli weyna daba socdaan, sow maaha? Waxa walaal xusid mudan in maanta wadahadal lala galay Soomaaliya. Sidee wadahadal loola galaa? Sidee wadahadal loola galaa? Sidee looga oggolaadaa maanta Farmaajo iyo kayrkiisu inay Somaliland ka doodaan? Sidee looga oggolaadaa? Sidee loola oggolaadaa faqashtan faqashtu dhashay inay maanta Somaliland ku mashquusho? Sidee looga oggolaadaa? Sidee looga oggolaadaa in maanta dadkeennii la xasuuqay haddana dembiilayaa laga dhigo? Hooyooyinkii la xasuuqay ee lalahaa ha hadlina, ha ooyina, haddaad ooydaan waa laydinku darayaa, mushxarada ka dulheesa meydka lalahaa, maxaa loogu abaalguday? Waa qaladka weyne ay naga gashay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar labaad buu qalad inaga galay, dembiile qaran buu noqday, gef iyo qalad cad buu inaga galay.
Faysal Cali Waraabe iyo xukuumadda Siiraanyo labaduba wadahadal bay la galeen, qaladkaana iyagaa iskale. Soomaaliya, magaca Soomaaliya ma maqli karno. Magaca Soomaaliya wuuna gubayaa, faqashtu wayna gubaysaa, calanka buluugiina wuuna gubayaa. Uma dulqaadan karno. Dadkayagii iyo dalkayagii baa lagu baabi'iyey. Waxa maanta kadin walba taagan ee inala dagaalamaya, ee ina xaqiraya, ee ina xaasidaya, ee ina dhibaya, ee Amxaarada iyo Itoobiyaanka iyo wax walba inagu sheegaya waa faqashti weeye. Sidee baa looga oggolaaday? Sidee baa looga oggolaaday? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. War miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan dhiig lahayn? War miyaydaan damqanayn? War ma waxaad tihiin xaydhaweyntii baa tihiin dabkuun isku uruurinaysay? Ma xaydhaweyntii baa tihiin? Ma xasuuqaad ka heshaan? Ma baaba'aad ka heshaan? Miyaydaan ma waantoobayn? Dadka maanta Xamar shaqada u doonanaya, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, bal sababta aad wadahadalka ula gashay baan ku weydiinayaaye. Faqashtii marka aad wadahadal la gashay, waxa xusid mudan walaalayaal, waxaa xusid mudan oo in la xuso mudan faqashta ninkii magacaaga doonaya inuu ifka ka masaxo ee dunyadaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii baabiiyey ee rabay inuu magaca reer Sheekh Isxaaq adduunka ka tirtiro, miyaad maanta garowshiyo ka sugaysa aad ictiraaf u doonatay? Waxyaabaha aan aadka uga xumaado waxaa ka mid ah siyaasiyiinteennan xunxum ee dhiyaasbaraha ee calooshoodo shaqaystayaasha ah, wasiiradan iyo kuwan xunxum ee tuugta ee aydan aydu dhashay ee markay Somaliland ka waayaan kursiga Xamar tegaya, tuugtan wallaahi inaan xabad la dhacnay istaahilaan. Wallaahi bilaahi tullaa intaanu Hargeysa tagno ku wasiir sheeganaya iyo ku siyaasi sheeganaya inaan xabad la dhacnay istaahilaan oonu ka bilowno iminka Hargeysa ka bilowno. Waxa aad ka xumaanaysa, aad ka murugoonaysaa, faqashdiibaa inta miidhiya la soo fadhiistaan ayaa waxaa laga doodayaa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Somaliland waa maamul goboleed iyo maamul goboleed maaha, caa maantooleyn laga doodaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waar kii ku dilay ee ku xasuuqay ee dadkaaga baabi'iyey ee maatidaadii iyo carruurtaadii iyo ma taqaannaa ummadaadii sida arxandarradaa u googooyey ee magacaagii ifka ka masaxayay ee Somaliland ku socda Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Sool Sanaag ilaa Awdal doonaya, sidee baad garowshiye uga sugtaa oo aad dood ula furtaayood u tidhaahdaa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto? Qaladaadka 25-kaa sano marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale laga imaado, xukuumaddaa Siiraayo iyo siyaasiyiintan xunxum ee iminka dhiyaasbarada iyo qaladaadka ay naga galeenay mar walba ay inaga gelayaan bay ka mid tahay. Sidee baad faqash ula doodaa? Sidee baad ninkii ku baabiye ula doodaa? Waa qaladaadka inaga geleen weeyaan, qaladaadkay 100% inaga geleen weeyaan. Walaalayaal, raggan way seexdeen. Maanta waa taa Buuhoodle ciidan laga uruurinayo. Faqashtan wax arxan inama dhex yaallaan. Nimanka maanta waxa aan tusaalaan ku siinayaa inaad tahay qof bilaa damiira oo bilaa dhiiga oo bilaa ficilaan kuu sheegaya. Farmaajo maalintii la dooranayay Morgan buu shaashadda soo fadhiisiiyey. Morgan ayuu shaashadda soo fadhiisiiyey. Waay uu soo fadhiisiiyey? Waxa uu ku tusayaa inuu kugu khuuqinayo oo wax wanaaga iyo walaaltinimo idinka dhexeeya aana jirin. Waxa uu ku tusayaa inaad bilaa dhiig tahay, ood bilaa damiir tahay, ood umul tahay, ood ilowsha dhowdahay. Morgan buu shaashadda soo fadhiisiiyey oo Cali Samatar bay halyey qaran ku tilmaameen oo Muqdisho arqsi qaran loogu sameeyey, oo tukaa Maraykanka jooga, oo ciidamadan ay xoogga dalka Soomaaliyeed idhaahdaan ee maanta Muqdisho jooga iyo saraakiishoodii oo dhani waa kuwii ku baabi'iyey ee dal iyo dunyaba ku baabi'iyey. Maxkamad soomay taagin. Maanta madaxweynaha Muqdisho xukumaa waa Farmaajo, waa inanku adeerka Afweyne u ahaa, Afweyne adeerka u ahaa, faqashtii weeye. Kuwaa waxaa ka sii liita kuwa xilka u doontay ee Morgan u shaqaynaya, ee Afweyne u shaqaynaya.
Kuwaasi way inagaga daran yihiin kuwa maanta faqashta, way inagaga daran yihiin. Waxa maanta inala dagaalamayaa waa Daarood, waa faqash. Waxay ku socdaan dhulkeennay ku socdaan iyo nafteennay ku socdaan. Waa kuwaa iyagoo qaladkaa iyo dembigaa inaga galay mar walbayna daba socda. War dhallinyarada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, waar SNM siday ku bilaabantay waad ogtihiin. Waa run walaal, Siiraanyo wuu gaboobay, Siiraanyo wuu gaboobay. Run ma doonaysaa? Ninkan la yidhaahdo sharaftiisii iyo meeqaamkiisiina waxaa ku ciyaaray nimankan xunxume ay isku reerka yihiin ee tuugta ah, ninkan Maxamuud Xaashi la ydhaa, ninkan la idhaahda Xirsikildhi ee tuugga ee saxeexay wadahadalkii Soomaaliya intuu hantidii ummadda xaday, isagoo aan weligiiba siyaasi noqon madaxweynaha isku soo sharaxaya. Ninkan la idhaahdo maxaanku dhahaye macdanta, wasiirka macdanta, ninkan la idhaahdo Cali Mareexaan. Waxaan qurunka ee bilaa dhaqanka abaa waalay odaygan waalay oo meel walbaba inoo bahdilay, meel walbaba inoo bahdilay. Nimankana la yska qabto. Siiraanyana da' buu noqday, qaladkaa isagaa galay, nimankanaana galay. Nimankan, ninkan Mareexaan laydhaa iyo ninkan Xirsikildhi laydhaa iyo ninkan mataqaanaa Cali Mareexaan laydhaa iyo ninkan macdanta ee koontiindharada dahabka intuu Jayna u dirtay bangiyada Dahabshiil iyo ku shubtay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal nin muddo yar wasiir ahaa oo maanta madaxweyne isku soo sharaxaya halkee dunida lagu arkay? Hanti dhowraha guud ma shaqeeyo, xeer ilaalintu ma shaqayso, guddida maxaanku dhahaye maamul wanaajintu ma shaqayso, dhammaantood lacag baa la siistay. Nimankani hantidii qaranka way dhaceen, khaayin waddan weeyi. Waa nimankii wadahadalka Soomaaliya saxeexay. Mar walba niman faqasha bay madaxtooyada ku soo dhoweeyaan. Kullu fidmi cinda geel. Dhibaatadaa waxayna baday waa nimankaa. Siiraanyana sharaftii bay ka qaadeen. Siiraanya wuu gaboobay. Qarankan ha loo gurmado, ha la badbaadiyo. Uma dulqaadan karno wax Soomaaliya laydhaa, waa faqash weeyi, waa faqash weeyi. Aada iyo aad baan uga xumahay dadkii dadkeenna sidaa u gelayay maanta in walaal laga dhigto. Walaalaynu nahay, jaar baynu nahay. Maxaa jaar ah? Maxaa walaala ah? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, maxaa walaala ah? Maxaa walaala ah? Uma dhigayo walaal Ibraahim, uma dhigayo. Maanta waxay ka doodayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, Hargeysay ka doodayaan. Seebay faqash uga doodaa Somaliland? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu noolaa sankuu ka toli jiray, wixii siyaasiya tagayna xabsi buu ku guri jiray. Maanta ninka Hargeysa xilka ka haya ayaa intuu xilka iska casilo Muqdisho xil ka soo qabanaya, dabeetana waa la cafinaya, waa la saamaxaya. Siiraanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo nimankan tuugta ee hantida qaranka cunay, Cali Mareexaan ninka laydhaa, Xirsikildhi, maxaan ku dhahayey ninkan, maxaan ku dhahay wasaaradda macdanta ka shaqeeya ee isgaabinaya, Maxamuud Xaashigani waa faqash weeye. Wallaahi waa faqash oo bilaahi waa faqash. Toos bay inoogu shubeen Soomaaliya. Qarankana ha laga difaaco, ha laga difaaco. Doorashadii baa soo dhow, ha la qaato, ha la qaato walaalayaal, kaadharka ha la qaato, doorashada hore loo qabto. Siiraanya samcaddiisii iyo mataqaanaa wuu isku ciyaaray, sharaftiisiibuu hoos u dhigay, Soomaaliyuu inagu daray. Qalad weyn buu inaga galay, qalad aada iyo aada u weyn buu inaga galo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahiya, qalad aada iyo aada u weyn ayuu inaga galay. Doorashada markii Muuse Biixi lahaa ayaan lagu darin, waa laga diiday. Qarankan waxa sanka ka tolaya reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland dowladnimada baraya waa Muuse Biixi Cabdi weeye. Muuse Biixi Cabdi ha la doorto. Faysal Cali Waraabe waa ninkii wadahadalka la galay. Waddani waa Soomaaliya oo wallaahiya. Dee nimankan madaxtooyada jooga, wasiir miyaad aragtay? Wasiir miyaad aragtay? Wasiir miyaad aragtay? Wasiir shaqadii madaxweynaha isagoo la dooran, shaqadii madaxweynaha iyo shaqadii ra-iisul wasaaraha isku haya miyaad aragtay? Xukuumaddan Siiraanyo un baynu ku aragnay wasiiradan. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu u qaabilsan yahay waa shaqaale weeye, madaxtooyadaasuu ka shaqeeyaa.
Waxa uu soo dhoweeyaa wufuudda caalamiga iyo wixii madaxtooyada wax uga baahan yihiin. Ma soo dhaafo madaxtooyada, maantana meel walba wuu taagan yahay. Wax walba isagaa saxeexaya, wax walba iyagaa arraminaya. Xirsi waad ogeydan wuxuu samaynayey. Ninkii intuu hantidii qaranka lunsaday uu bangiyada ku shubtay, isagoo aan siyaasad lahayn oo la ogayay taariikhdiisa, isku soo sharaxay madaxweyne een aan geedna ugu gaban ee dadkii soo doortay u gebiyey ee faan iyo goodi iyo mataqaanaa qabyaalad la soo fadhiistay buu ahaa. War ragga halnaga qabto, sharafteenni iyo meeqaamkeenni dhulkay la galeen. Anigu runtaan sheegaa, nin kasta oo mataqaanaa qarankeenna dhibaateynayana tooshkaan ku qabtaa. Waa in maxkamad la soo saaraa ninka Xirsi la yidhaahdo, hantidii qarankuu lunsaday, waa tuug weeyi. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo, South Africa iyo wadamo badan oo Carabta ka mid a, Imaaraadku guryo badan ka dhistay, hantidii qaranka weeyi, cid xisaabsaa ma jirto. Ninka wasiirka macdanta iyo khayraadka isaguna sidoo kale, Cali Mareexaan ninka la yidhaha Samaale ahaa wasiirkii maaliyadda, Maxamed Biixi Yoonis, raggaa waa in maxkamad la soo taagaa sida ugu dhaqsiyaha badan le. Waa tuug, hantidii qarankay xadeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya da'diisay kaga faa'iidaysteen. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Walaal Cabdifataax Musabix hadduu gacanku dhiig leeyahay, faqashtii buu laayay. Faqash haddaad faqash u doodayso, ku soo fadhiisaan ku leeyahay, ku soo fadhiiso. Musabixi faqash buu laayay, haddana wuu laynayaa, isagaana dalkan madaxweyne ka noqonaya, madaxweyne isagaa ka noqonaya. Waxaana laga dooran doonaa haddii inta kale ay cod siin weydo, aqlabiyadda ugu badan baa laga dooranayaa Berbere ilaa Wajaalaa laga dooranaya Hargeysa. Doorashada ha la qaato. Dadka maanta hadday dhibaata ku dhacdo baaba-aya ee rogmanaya waa Hargeysa weeye, waa Berbera, Hargeysa ilaa iyo Wajaalo weeye. Dadkii ugu badnaayee dalkan u dhammaaday ee u dhintay ee sida arxandarradaa loo xasuuqay ee meel walba laga soo maray waa dadka halkaa dega. Hanti ahaan iyo dhaqaal ahaan dadkay ka burburayaana waa dadka mataqaanaa intaa dega weeyaan. Aynu dalkeenna badbaadsanno, dadkana aynu iska qabanno. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. 10 daqiiqo oo kommentiyadiina ah baan akhriyayaa. Jamaal Cali walaal, anigu runtaan sheegaa, runtaan sheegaa. Waxba yeynaan been isku sheegin, waxba yeynaan isku qarinin. Dee maanta waa taa Soomaaliya ka doodaysa Somaliland, Hargeysa iyo Berbere iyo Burcayo waa kuwaa ka doodaya, waa kuwa Cabdimaalik Muuse Coldoon ka doodaya, waa kuwa Amxaarada iyo Itoobiyaanka kugu sheegaya. Dee yaa gaadhsiiyey? Jamaal Cali, yaa gaadhsiiyey? Duco qaadan maayo waxay ahayd Maamuun, duco qaadan maayaanoo wax dili karaya run bay ahayd. Nimanka Cabdiraxmaan Tuur raacsanaa ee faqashta raacsanaa buu la dagaalamayay. Waxaan u badbaadinayay qarankan maanta aad ku faanayso, Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu maalintaa go'aanka qaadan lahaynna Somaliland ma jirteen. Nimanka maanta Soomaaliya u ba'aya, Cabdiraxmaan Tuur ninkii wuxuu idhi buu ahaa waa yuhuud reer Somaliland, ninkii yidhi buu ahaa xoolaha inaga joojiyey, Muqdisho tegey. Waxa uu la dagaalamayey waayo Muuse Biixi Awdal ayuu xasuuqay. Awdal, ree Awdal haddii ay wax sheeganayaan 200 oo qof weeye. Labadaa boqoloo qofna waxay ahayd maleeshiyaad Dila iyo Wajaaleynta u dhaxaysa dadka ku baadhan jirtay. Waxaanay isdili jireen ree Awdal, ree Xareed, Jibriil Abukor bay isdili jireen. Waxaana inta badan raacsanaayeenay basaasiin u ahaayeen Afweyne. Haddii loo xisaabiyo kumaakumkii Muuse Biixi gacantiisa ku aasay, haddadaa wuu aarsan karaa. Hadday hadalka joojin waayaana waa laga aarsan doonaa. Hadalka hadday joojin waayo, Muuse Biixi kumaankum buu gacantiisa ku aasay reer Sheekh Saxaaqoo tolkiya oo ay laayeen, ree Awdal laayeen oo faqashlaysay. Nimanka kadin walba la taagan ree Awdal baa la xasuuqay iyo Hartibaa la xasuuqay. Adeerow, haddaynu xisaabtanno waxaad xasuuqa ku sheegaysaan 200 ma dhamma, annaguna kumaankum iyo nus milyuun ayaanu tirsanaynaa. Ha layska daayo. Waayahay, waayahay. Cabdilaahi Maxad Cawaale, Cabdilaahi Gambo, adeer Muuse waa ninkii dalkan xoraystay, cid kaga xaq badanina ma jirto. Waayahay. Dadka walaal Faadimo Cawil, haddii Waddani la dooran waayo dadka miyaa la kala qaybinaya? Haddii runta la sheego ma dadkaa la kala qaybinaya? Aragtidayda xor baanu ahay, aragti shaksiyaan ku hadlayaa. Somalilandna qabiil way ka gudubtay. Wixii faqashta taageersan iyo wixii qarannimada Somaliland ka soo horjeedsanaya reer Sheekh Isxaaqna ha ahaadaane, gacan biraa lagu qabanaya. Waxba ha ku meeraysan qabiil iyo dadka ha kala qaybinayo. Soo deg saarkii duleedo. Waayahay Faysal Cali Waraabe, anigu waxaan ku dhaliilay wadahadalka uu Soomaaliya la galay, uu Khaatumo la galay. Wadahadalkuu Soomaaliya la galuu Khaatumo la galay, sidee baa loo baryaa faqash? Sidee baa loo baryaa? Qaladka weynay galeen bay ka mid tahay. Faysal Cali Waraabana waa nin go-aankiisu aan laysku hadlayn karin weeye. Cabdiqani cayda jooji kalab waax waayo block baan saaraya Cabdiqaniga. Cabdiqani waaye Cabdiqani. Hooyadu cay ma leh. Cabdiqani, wasalaamu calaykum. Waayo 10 daqiiqaan idin siinayaa, qof walba ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Waaye adigu saaxiib iscaddee markaad Samarood u hajabiso. Samaroon nagama xigtid waryaa, hanugu diri Samaroon waa dad gobo nasabe. Walaal Khaatumo iyo faqashtii bay wadahadal la galeen. Walaal Sayraar, waxba yaan Somaliland qabiil qabiil uma baahna. Somaliland dhiig iyo dhuux baa loo shubay, mar labaad iyo mar saddexaadna diyaar waxaynu nahay inaynu dhiig iyo dhuux u shubno. Qoladan Harti ee Dhulbahantiyo Warsangeli waa kuwa inoogu daran weeye. Seeraar miidhiyaha markaad arkaysay doodayaan waa kuwa inoogu daran weeye. Waxba yaan khayaali, dantooday kugu wataan, awood bay kugu sugayaane. Hadday itaal leeyihiin laynama arkeeno, wallaahi itaal la-aan baa haysa. Waa kuwa ugu xun ee ugu af adag ee ugu cayda badan ee ugu xaasidsan ee ugu munaafiqsan weeyaan. Habar Jeclo dalka way jeceshahay, laakiin waxaad moodaysa malaha habaryo inaan ka hadlayo Habar Jeclo. Anigu waxaan ragga madaxdaa baan dhaliilayay. Hooyaday walaal cidna ma caayayso, cayna u tegi mayso. Qofka hooyaday caayay isagunbaa iscaayay. Hodan Maxamuud, waad mahadsan tahay. Nimco Axmed, waayo dhalinyaro. Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqoto iyo in qaxoontiga lasoo raafo meel layska kin saaro waa loo wada joogi doona. Faadumo Cali waa isku dira, ka carar walaalo. Annagu faqashtaanu toosh ku qabanaa iyo wixii Somaliland dhibaateynaya. Wadani dee waa faqash weeye. Wadani Ilaahay sharkiisa haynaga nabadgeliyo. Waddadii Cabdiraxmaan Tuur buu qaaday. Soo dhowo walaal Hibaaq. Hartida Somalilandna uma baahnaa, waana dadka ugu xun Soomaali ee munaafaqada iyo isku dirka iyo faanka iyo kibirka ummadda Soomaaliyeed kula dhex wareegaya. Soomaalina waxa kala dila waa Daarood. War annaga Daarood macaa Harti macaa gebi isku wada geey, waa noo faqash weeye. Ninka Tukan laydhaa nin Dhulbahantaa buu ahaa, muxuu 20,000 Hargeysa ilaa Gebile u leynayay? Cadaawad uun u qaba bay ahayd reer Sheekh Saxaaq. Adar anigu nin cadowgiisa yaqaan baan ahay. Nimankan Dhulbahantiyo Warsangelina muddo 10 sanno aan ku daba jiray kommentiyadooda Facebooka, doodaha ay qabanayaan ee warbaahinta Intaa waa ku daba jira. Waa dadka ugu xun ee inoogu nacab, ee ugu beenta badan, ee ugu xaasidsan, ee ugu munaafaqsan. Maanta iyagii baa isdilaya. Bahra Same iyo Reeqayaad baa isdilaya. Ilaahay ha isku sallido, ha isku dhammeeyo. Dad xun weey walaal, dadkeennii ma aha e. Adeerow, intaad Harti ku meeraysanayso, agoontii iyo naafadii la baabiiyey xaqooda raadi. Harti waa dad kale, Isaaq baa na xasuuqay. Kalshaale, Buuhoodle baybay bay saareene, maxaad ku xasuuqday? Iyagoo faqashabaa intaad qabsatood awood ku qabsatay baad haddana saamaxday. Bal maxaad ku xasuuqday? Hadday hadalka sii bilaabaan, hadalka hadday badiyaan, waa laga rarayaa dhulka, waa laga rarayaa. Haa, Isaaq keligii dowladuu noqonaya. Cashaqu, jacaylku qasab ma aha. Nin aan ku rabin oo faqasha oo cadowgaagaa maxaabad ka baryiba walaalaya. Warsangeli waa kuwa ugu liita wey. Habeen horeba saddex askari bay ku dileen oo nabadooda ilaalinayay. Maalin walba ma askarteennaa ku dhammaata waxan faqashtan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkoodii baa bataye in sidaa gacanta loo marin doono. War waxan yaa naga qabtaniyo inay leeyo wardaarood oo dhan magaca reer Sheekh Saxaaq laydhaa bay ka dhintaaniyo. Run ma doonaysaa? Anigu in badan baan dadkan ku daba jiray oon daraasad ku sameeyey. Halkaynu iska fahmi laanahay, anigu waxaan ahay nin cadowgiisa og. Soomaali dadka inoogu cadowsan ee inoogu daran waa Daarood weeye. Isku wada gee gebi kuwaynala yaal iyo kuwa kale hareere inaga xiga ha ugu darnaadaan. Nimankan Majeerteene Puntland dega ha ugu darnaadaan oo ugu xastay, iyo kuwan inala degay ee Dhulbahantay Hartay ha ugu darnaadaan. Harti wanaag baa la tusay, laakiin nacaybka ay naga rabaan iyo munaafaqadda ay naga doonayaan way naga heli doonaan haddii la idhaa. Yaa islaama? Ma kuwii hooyooyinka iyo dadka masaakiinta xasuuqayay baa islaama? Islaamku ma dadku xasuuqaa? Naa islaamna garan maysida, naga tag waxya waala. Jamaal Cali waayahay. Somaliland walaaltinimadeeda cid looga daba fadhiyaa ma jirto, cidna lagu qasbi maayo Somaliland walaaltinimadeeda. Dhiig baa loo huray, nus milyuun baa u dhintay, mar labaad iyo mar saddexaadna diyaar baa loo yahay. Waan nimankan waan arkay walaalo, bal intaad halkan la soo fadhida Harti waa walaalaheen, bal miidhiyaha u fiirso doodaha Somaliland iyo Soomaaliya. Nin Dhulbahanta anba Warsangeliyo unbaa kula soo fadhiisanaya. Somaliland wax jira maaha. Maxaabad meel fogba ka gaadhiba. Doodii Kalsan ay qabatay ee saldhigga Berbere lagaga hadlayey, dee nin Dhulbahanta buu ahaa, weliba reer Somaliland, wuxuu ku hadlayeyna waad arkaysa. Somaliland wax jira maaha, waa maamul goboleed, heshiisya ma gaadhi karto kan iyo kan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Fikirkiini waan akhriyay, 14 daqiiqaan idin siiyey. Waa idin jecelahay, runta ayaanu ka hadlaynaa. Aniguna nin cadowgiisa og baan ahay, fartaan ku fiiqayaa wax alle waxa cadowgeennaa. Cid kasta oo nacayb inaga raadisaa, amba gudaheenna ha noqoto amba dibadda ha noqoto, way naga helaysaa. Dulqaadkiina wuu dhammaaday. Hadda kadibna si wacan baa loo wada xisaabtami. Xukuumadda Siiraayo markay naga baxdana, tallaabada ugu horreysa la qaadaya waxay noqon doontaa inaynu reeso faqashta iyo wixii sheegtaba meel iska saarno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa barnaamij aada u xiiso badan. Dhaymuun Bintu Maxamed, adeer, Soomaali oo dhan baa qabiil isku dilaysaa.
Habeen wanaagsan walaalo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.